Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda lagu magacaabo Bollywood Hungama ayaa waxay soo bandhigtay, saaxiibayaal, liis gaaraya 1 ilaa iyo 10 actor, 10 actor oo COVID-19kii wixii ka dambeeyey qaabka micnaha filmadooda tiyaatarka loo saaray, lacagaha ay soo xareeyeen ee inta filim ay ka kooban yihiin iyo xawaaraha ay ku socdaan iyo awoodda ninka koowaad iyo kan labaad ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Bollywood Hungama. Horta kaalinta koowaad waxay ku bilowday Shah Rukh Khan, kaalinta 10aadna Salman Khan ayay geysay, saaxiibayaal, taasoo ah farqi inta u dhexeyso sagaal nambar tiro ah ayaa u dhexeysa Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Intaas ayay isku jiraan ayaa la leeyahay oo awood ah. Kaalinta koowaad Shah Rukh Khana ku jiro, kaalinta 10aadna waxaa ku jira Salman Khan. Weliba actaro yar yar ah oo aan la filaynin ayaa kasoo hormaray Salman Khan. Maxaa yeela dheh, dhammaanba gebi ahaanba markii lagu soo laabtay ee dhankaas iyo COVID-19, filimada oo la yimid blockbuster ka noqdo waa dhif iyo naadir. Laba film ama aqaan mase hal filmna u maleyna inuu la imaaday oo baalkii uu blockbuster u noqda, laakiin wixii ka dambeeyey dadka ayaaba qaadayaba. Haddaba waxaan gudagelaynaa, saaxiibayaal, filimka ugu horeeya. Kaalinta ugu horeysa waxaa ku jira Shah Rukh Khan, saaxiibayaal. COVID-19kii markii laga soo laabtay 2021dii wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddeertaan, Shah Rukh Khan wuxuu la yimid, saaxiibayaal, saddex filim ayuu la yimid, waxaana kow ka ah Pathaan, Jawan iyo Dunki. Saddexdaas filim markii la isku dardara lacagtooda wuxuu soo xareeyey 2669 crore ayuu soo xareeyey. Markii celcelis ahaan la yidhaha laisku qayqaybiyana, halkii filim waxaa u diiwaan gashan 890 crore ayaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, taasoo ah awoodda superstarnimo iyo kingi inuu yahay Bollywood Bollywood, king of Bollywood inuu yahay ayay caddeynaysaa. Maxaa yeele dheh, Shah Rukh Khan wuxuu kusoo laabtay Pathaan, awooddiisa wuxuu ku caddeeyey Jawan, haddana awood kale ayuu wuxuu la yimid filimka Dunki. Inkastoo big uu noqday baalkii underperformer uu noqday, laakiin waa uu gedma filimkaas. Haddaba ninka labaad waxaa waaye Ranveer Singh. Ranveer Singh isagu wuxuu kusoo laabtay Dhurandhar, saaxiibayaal, laakiin COVID-19 wixii ka dambeeyey wuxuu la yimid shan filim ayuu la yimid, saaxiibayaal. Guud ahaan lacagtiisa markii laisku dardarana 1986 crore ayay gaaray. Markii shanta filim lacagtaas loo qeybiyana, calaa filim waxaa kusoo aadaysa oo soo xareeyay ayaa laleeyahay 397 crore, saaxiibayaal. Ajay Devgan, bisinka iyo burdaha, Ajay Devgan wuxuu la yimid COVID-19 wixii ka dambeeyey 13 filim ayuu la yimid, saaxiibayaal. 1887 crore ayuu ninkan odaygaa soo xareeyay COVID-19. Waa 13 filim. Calaa filim markii loo qeybiyay lacagta celcelis ahaana 144 crore ayuu calaa filim la yimid. Sidoo kale Akshay Kumar, bisinka war waaba kala daran yihiin labadoodaba. Akshay Kumar asagana COVID-19 wixii ka dambeeyey toban iyo wuxuu la yimid lix filim, saaxiibayaal. Lacagta uu soo xareeyay intaasna waa 1859 crore. Celcelis ahaan 16daas filim calaa filim markii lacagtan loo qeybiyana 116 crore ayay noqonay. Waa flop flop dhashay. Sidoo kale Ranbir Kapoor COVID-19kii wixii ka dambeeyey asagana kaalinta shanaad ayuu ku jiraa. Wuxuu la yimid afar filim ayuu la yimid. Markii laisku dardaray lacagtiisa 1619 crore ayuu la yimid markii laisku dardaray lacagtiisa. Sidoo kale filimka ugu weynna waa Animal, 405 crore ayaa calaa filim loo xisaabiyey markii celcelis ahaan la yidhaahda, saaxiibayaal, lacagtaas. Sidoo kale Sunny Deol oo asaga dhanba soo laabtay 2023dii, ninkan odaygaa afar filim ayuu la yimid. Markii laisku dardara lacagtiisana 1297 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal, sida hadda Bollywood Hungama ay kusoo qortay. Sidoo kale celcelis ahaan markii lacagaha loo kala qaybiyana afartan filim Sunny Deolna waa 324 crore. Waa sida filimadiisa caadiga ee keenaanba ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Ninka kalena waxaa waaye Rajkummar Rao, saaxiibayaal, atooraha iska dhalinyarta ee aan meel aan u soconin. Asagana COVID-19 wixii ka dambeeyey 10 filim ayuu la yimid, wuxuuna keensaday celcelis ahaan 1235 crore markii la isku dardaro 10kaas filim lacagtooda. Markii la kala qeyqeybiyana 10kaas filim markii 1235 crore loo qeybiyana, calaa filim wuxuu noqonaa 124 crore, saaxiibayaal. Vicky Kaushal COVID-19 wixii ka dambeeyey asagana kaalinta sideedaad ayuu ku jiraa. Afar filim ayuu la yimid. Isku dardar lacagtiisa markii la isku dardarana dibad iyo dalna 1157 crore ayuu la yimid. Celcelis ahaana markii loo qeybiyo tiradaas afartaas filim lacagtaasna 289 crore. Waa sida caadiga Vicky Kaushal.
Filimka ugu dambeeya, filimka waxaa waaye dhihina filimka sagaalaad waa Kartik Aaryan, saaxiibayaal. Asagana wuxuu la yimid COVID-19 wixii ka dambeeyay lix filim ayuu la yimid, saaxiibayaal. Guud ahaanna markii laisku dardara lacagtiisa, Kartik Aaryan lixdaas filim 991 crore ayuu la yimid. Markii laisku celceliyey lacagtiisana 165 crore ayuu la yimid ninkan odagaa calaa filim. Salman Khan waa actorka ugu dambeeya ee flopka ah, saaxiibayaal. Kaalinta 10aad ayuu ku jiraa ninkan odagaa. COVID-19 wixii ka dambeeyey shan filim ayuu la yimid, 899 crore ayuu ninkan odagaa oo soo xareeyay sideedii filim. Shantii filim oo la yimid COVID-19 wixii ka dambeeyey wuxuu soo xareeyey markii la isku dardara lacagtiisa 899 crore, halka markii loo kala qayqaybiyo filmadana alaa filimna waxaa u diiwaan gashan 180 crore, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeen u tahay SRK iyo Salman Khan in aysan isku dhoweyn. Sagaal filim ayaa dhexdooda ku jirto. Fiiriya, SRK 2669 crore ayaa u diiwaan gashan COVID-19 wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda Shah Rukh Khan, halka Salman Khan oo kaalinta toddobaad ku jirana 899 crore ayaa u diiwaan gashan. Xataa 1000 crore xataa ma dhama, saaxiibayaal. Marka xaaladaas ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale aan sii gudagalna, saaxiibayaal. Mohanlal filimkiisii L 336, weli magacaan loo bixin, ahna filimkiisii 360aad, duubistiisa ayaa dib loogu bilaaba, saaxiibayaal, magaalada Mumbai. Halkaas ayaana shaqadiisa ay ka socotaa. Sidoo kale goobaha tareenka ayaa shaqada ka bilaabatay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waa filim askari ah, dembi baara ah, oo doorkiisa askari awood badan oo ku matalaya, saaxiibayaal. Ninkan odagaa dhowaanahan door askariya asoo ku matalaya weli lama arkin. Hadeertaan door askari ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Taasina waxay caddeyn u tahay in ninka lagu magacaabo Mohanlal awoodiisa dib uu usoo ceshanayo. Filimkiisii ugu dambeeyay Veere Shavana oo tiyaatarada flop oo ka noqda, laakiin saddexda filin oo ka horreysay tiyaatarada super hit, blockbuster iyo hit ayay ka noqdeen. Hadeertaana wuxuu rabaa sanadkan 2026da in uu kusoo laabto filimo dhowr ah ay ka mid yihiin Drishyam 3 iyo filimkan L 366 iyo filimka lagu magacaabo Patriot, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan ayaa shaki soo kala gala isaga iyo taageerayaashiisa, saaxiibayaal. Dhowaan nin lagu magacaabo Xuseen Shaah Kiran oo ah qoraaga filimka Ram Charan 17, ahna caawiyaha ninka lagu magacaabayo Sukumar, ayaa wuxuu kasoo qayb galay xaflad dhankaasi magaalada Hyderabad lagu qabanayay oo loo qabanayo filimka lagu magacaabayo Mirti June film la dhahay ayaa loo qabanayay xafladaas. Halkaas ayuu wuxuu ka sheegay, wuxuuna dhahay: "Ram Charan 17 laba sheeko ayaan u diyaarinay, haddana Ram Charan ayaan sugaynaa," ayuu yidhi. Sheekadana weli ma aysan dhammaan ayuu hadalkaas ayuu sheegay. Hadalkaas marka ayaa mugdi mugdi soo geliyay, saaxiibayaal, dhammaan taageerayaasha baraha bulshada ee Ram Charan. Hal mar ayay tiyaatarada ee Twitter X ku xoomeen, waxay dhaheen oo Ram Charan sanadkan xataa film Ram Charan 17 bilaabi maayo oo xaalkiisu ma sama. Caawiyaha ama kalkaaliyaha Sukumar ayaa cadeeyey in labada sheeko uu diyaariyey labadoodana ay soco waayeen uu diyaariyey, hadeertaana sheeko kale uu diyaarinayo. Baraha bulshada markay saas isqabsato, saaxiibayaal, oo ninkan odagaa hadalka uu sheegay dhinaca u jiida maahane dhinac kale loo jiiday, isla markii asaga ayaa soo fadhiista, wareysi dheer ayaa lala yeeshay. Ka warana la yidhaha hadalkaas sidaasaa loo dhigay. Ninkan odagaa marka Xuseen Shaah Kiran wuxuu dhahay: "Anigu hadalka aan sheega waxaa waayuu dhahay, Ram Charan waxaan u diyaarinay laba qoraal ayaan u diyaarinay, waana ay dhammaystiran yihiin. Ram Charan oo keliya ayaan sugaynaa, intaas oo keliya ayaan dhahay maahane, laakiin hadalka dadka si kale ayay u qaateen," ayuu dhahay, saaxiibayaal. Marka hadalkaas ayaa mugdi mugdi geliyey dadkan, xoogaa ka cabsiiyey oo labada sheekoo la diyaariyey iyo Ram Charan lama wadaagin ayaa dadka xoogaa cabsi gelisay, saaxiibayaal. Laakiin hadda ninka lagu magacaabayo Xuseen Shaah Kiran oo ah Sukumar kaaliyihiisii ayaa caddeeyey, saaxiibayaal, in wax walbo ay sidii la rabay ay u socdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Adivi Sesh ayaa filimkiisii Dacoit kaartadan kasoo bandhigay, asagoo poster aan inaba aan caadi ahayn, weliba askarta dagaal ay ku jiraan, asagana lugta iyo gacmaha ay isaga xiran yihiin, gaariga qeybtiisa dambe fadhiyo, sigaarkiisu shidan yahay, askariga ka dambeyna dagaal ayuu ku jiraa, ninkaana sigaar ayuu caboyaa. Marka waxaa laleeyahay kaartadan hadalheyn aan inaba aan caadi ahayn ayay abuurtay. Weliba missionkan in xabsiga la geliyo waxaa ka dambeyso gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa dhiiqa dhexda ka dhigay, intay dhaheen, intay dhahdo bangiyaa dhacayna lacagta kala gebinay, asagaa la qabanaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Kaartadan ugu dambeyn waxaa lagu soo dul xardhay muddo kadib. 10-ka Abriil ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, si nadiif ah. Filimkaana 10-ka Abriil ayaa la daawanaa, waxbana ma ka dhibna, hal bil oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale hadda aan idinla soo wadaagi karo waxaa ka mid ah ninkii Randeep Hooda ahaa, saaxiibayaal. Waxaa u dhashay familkiisa, waxaa kusoo biiray markii ugu horreysay gabar asaga iyo xaaskiisa Liina. Mar dhexdaas ayay baraha bulshada waxay soo dhigeen ayagoo xaaska ayadoo uur leh, ninka lagu magacaabay Randeep Hooda agtiisa uu joogo. Laakiin hadda labadii sawiraa laisu soo agdhigay, gabadha yar ee meesha ku dhalatay oo markii ugu horreysay oo u dhalatay ninka lagu magacaabay Randeep Hooda gacantiisa, gacanteeda iyo sawirka ayaa laisu soo agdhigay. Marka waxay dhaheen dhalasho wacan ayay dheheen, familka waxaa noogu soo biirtay markii ugu horreysay gabar ayaa familkayga kusoo biirtay ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Randeep Hooda. Marka annagana halkan ayaan ugu diraynaa, waxaa leenahay reer Soomaali Films waxay ku leeyihiin dhalasho wacan ay ku leeyihiin gabadhaada. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan dhihi karo waan idinla soo wadaagi karaa, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay laba filim ayuu hadda isku dulduubayaa. Filim waxaa lagu magacaabaa Ranabaali, filimka kalena waxaa lagu magacaabaa Rowdy Chandran ayaa lagu magacaabaa. Labadaas filim shaqadiisu waa ay socotaa, si aan dhinaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Labada filimna laba filmoo dagaal iyo action waaye. Rowdy Chandran horta laba filim waxaa waaye action mass ah oo weliba dad oo jarjarayo. Sidoo kale kan kalena Ranabalina waa filim biopic ah, 1876-dii laga soo minguuriyey qisooyin xilligaas dhacday, xilligii gumeystaha ay joogeen. Haddeertaan marka waxaa laleeyahay wuxuuba joojiyey ayaa layidhi inuu director film oo la saxiixay, laakiin waxaa laleeyahay hadda film ayuu si hoose u saxiixday, laakiin weli ma uusan soo shac bixinin. Ninkan odagaa wuxuu rabaa labadan film, Rowdy Chandran iyo filimka Ranabaali, tiyaatarada markii la saaray natiijada kasoo baxdo ayuu ku dhaqaaqi doonaa ayaa laleeyahay. Haddii natiijo fiican laga heli waayo labadan filim, waxaa macquul ah in filimada qaabka oo u dooranayo inuu bedelo. Laakiin haddii labadan filim tiyaatarada ay guulo lixaadle ay ka gaaraan, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay guushiisi inay sii socoto, filimo kaloo waaweynna oo ninkan odagaa uu doorto, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah macaawo 6da habeenimo waxaa lasoo geli doonaa barta OTT-ga, gaar ahaan ZEE5. Waxaa lasoo gelinaa filimkii Ravi Teja aan wada sugayna, saaxiibayaal, ee feestada Sankranti tiyaatarada ka burburay, lagu magacaabayo Bharatha Masagalu Wignayapati Wignayapati, film la dhahayo oo laba oo ku matalaya, saaxiibayaal, nin ganacsadaha, laba atrishan ay ku jirto. Sidoo kale filimkan ugu dambeyntii caawa 6da wixii ka dambeeyo ayaa lasoo geli doonaa barta OTT-ga, saaxiibayaal, gaar ahaan ZEE5. Filimkan qorshaha wuxuu ahaay Mars bilowgeeda in lasoo, waxaa la rabay Febraayo dhammaadkeeda in lasoo geliyay ayaa la rabay, laakiin waa ay suurtageli weysay. Tiimka filimka iskale iyo kuwa OTT-ga digitalka ayaa isku dhacay, maadaama filimkan tiyaatarada oo ka burburay. Ayagana kuwa filimka iskale lacag badan ayay sheegteen. Kadib meel dhex ayaa la iskugu imaaday. Hadda marka ugu dambeyntii caawa ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Maalmaha nagu soo aadanna waxaan heli doonaa af Soomaaligiisa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.